Xildhibaanada Nabad iyo Nolol ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin ka dhan ah Xildhibaan Sacdiye Firimbi, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka. Xaalkoo aad u adag, xog cusub iyo abaabul socda ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sira iyo macluumaad xambaarsan kursiga Sacdiye Firimbi la dhaafsiinayo, guddoonka oo xilligan walaac uu ka taagan yahay, shirka beri iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Ee marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalo, sheergaree muuqaal, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusina in leegtiyo sheerta muhiimay noo tahay. Leeg la dhac muuqaalka si saaxiibo badan oo u gaaro, si lamida rukumo oo inagu soo biir, qaybna ka noqo saaxiibada barteena ku xidhan ee hela macluumaadka halkan aynu ugu soo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Waxaa xogo dheeraada laga helayaa mooshinka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadii Nabad iyo Nolol ay ka diyaariyeen Sacdiye Firimbi. Mooshinkan ayaa la doonayay in maalintii shalay ahayd uu dhaco, balse kooram la'aan ayuu u baaqday mooshinkaasi, dib u dhac ayaana ku yimid. Mooshinkan oo aan la shaacin marka hore waxa uu ku saabsanaa, balse lasii ogaa in baarlamaanka la horgeynayo, ayaa waxaa soo shaacbixiyey qaar ka mid a xildhibaanadii Nabad iyo Nolol ee ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ay ka mid yihiin Daahir Amiin Jeesow iyo kuwo kale ayaa soo shaacbixiyey mooshinka ay doonayaan in ay jagada guddoonka kaga tuuraan Sacdiye Firimbi. Sacdiye Firimbi ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa xaalad aad u adag, iyada oo dhowr jeero hore hadallo iyo ereyo ka soo yeera lagu qabsaday, balse markan sheekadu waa ay ka bedelan tahay midii hore. Baarlamaanka buuq ayaa hareeyey, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana loo diray si ay u kala dhex galaan, balse qaar ka mid a xildhibaanadii Nabad iyo Nolol oo si weyn kaga soo horjeeda Sacdiye Firimbi oo Damul Jadiid ah ayaa waxa ay bilaabeen in ay mooshinka ka horgeeyaan baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana la sugayaa inuu aqbalo mooshinka xilka qaadista ah ee Sacdiye Firimbi xilka looga qaadayo. Jagadii xilka guddoonka ayay weyneysaa Sacdiya, iyada oo markaasi loo aaneynayo inay ku kacday fal ka baxsan sharciga. Waxayna xildhibaanadu sheegeen in mooshinkan ay ka shaqeynayeen muddo bil ah, balse waxaa hore loogu waayay taageero. Hadda ayay xaaladdu noqotay mid isku fadhida, ayay leeyihiin qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka ka waday Sacdiye Firimbi. Mooshinkan waxay ku eedeeyeen xildhibaanada ama ay u cuskadeen in Sacdiye Firimbi ay ku xadgudubtay diinta, shareecada iyo dowladnimada intuba, ayna taageero siinayso markan sharciga xeerka jinsiga oo ay u doodeyso qoomuluudka, taa oo ka dhigaysa in si weyn markan ay kaga hor imaanayaan. Xildhibaanada ayaa ku dooday in aysan marnaba mudnayn Sacdiye Firimbi inay sii ahaato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana horay walaac uga jiray arrintaasi, balse markan waxay u muuqanaysaa arrintu inay faraha ka sii baxayso. Guddoonka baarlamaanka ayaa laga sugayaa qaabkay u wajihi karaan xildhibaanadii Nabad iyo Nolol oo si weyn markaan u careysan ayaana ka dhiidhiyey kana hor yimid inay Sacdiye Firimbi sii hogaamiso guddoonka marka uu maqan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa macquula xitaa in la dhaafsiiyo kursigeeda xildhibaannimo oo mooshinka ay sii ballaariyaan xubnihii Nabad iyo Nolol ee xildhibaanada ka tirsanaa. Damul Jadiid weerar ayaa ku socda oo dhowr jiho ah, taa oo ka dhigaysa markan in mas-uuliyiin kala duwan oo beesha caalamka qaarkood ay ugu horreeyaan ay waanwaan iyo xal ka dhex wadaan, balse xildhibaanadan oo cuskanaya in xilka laga qaaday Sacdiye Firimbi oo u doodeysa sharciga xeerka jinsiga ayaa waxaa lagu wadaa kulanka soo aadan ee baarlamaanka inay horgeeyaan mooshinkan ku aadan xilka qaadista Sacdiye Firimbi iyo in la dhaafsiiyo guddoonka.